Marka ugu horeysa, halkan podiumkan kolley aniga ima cusbo, 10 sannadood iyo dheeraad baa halkan shaqada baarlamaanka aan kasoo shaqeynaysa la socotaa. Runtii waxaan runtii aada idinka hambalyeynayaa inaan golo qurux badan oo wanaagsan oo aad dibna u habaysateen la wareegteen. Anigu 2005-tii markii nala doortay, halkan qol yaroo nimankii la odhan jiray guroodayaashu lahaayeen oo Allah u naxariistay Maxamed Ibraahim Cigaal dhisay baan nalagu wareejiyey. Shirgudoonkuna halkaa dambe ee marti sharaftaas fadhidaa buu qol yar ku lahaayo, isna halkaasay fadhiyi jiray. Marka maanta dee waa golo qurux badan oo aad u dhalaalaya, waana horumarka dalkeenu marba marka ka dambeysa uu samaynayo. Waxaa runtii aan ii sheegayaa labaatanka dhowr iyo tobankaa sannadood kolley dee 45 xeer oo dalka laga dhaqmo ayaan wax ka diyaariyey oo dadkii ka shaqeeyey sidaan imika u shaqeynaysaan oo kale aan ahaa. Qaar ka mid ah personally anigaa curiyey inka dalka lagaga dhaqmo, qaar guddi ahaan baanu ka curinay. Xeerka ugu muhiimsanay, maadaama guddoomiye bangigu joogo Central Bank, ugu muhiimsan halkan carab ku dhufanaya waxa weeyaan xeerka maamulka bank, xeerka bangiga dhexe, Central Bank Act. Aniga iyo xildhibaan Saleebaan Cawad Cali Bukhaari iyo guddidayeedii 6 bilood baan xeerkaa diyaarinaynay. 150 wuxuu ka kooban yahay qodob. Waxaa 94-kii xeer lagu aasaasay oo 30 qodoba ayaan ugu nimi, kaasaan u bedelay. Dowlado badan iyo safarro dibadda baan u galay. Intaa markaa waxaan ii sheegayaa un in dee xubin ka mida golaha iminka aan wasiir ahaada inaan ahaayo shaqadan imika haysaan qaranka usoo hayn jirnay. Intaa haddaan markaa ku dhaafo, wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ii magacaabay inaan dadweynaha iyo ummadda ugu adeego, waa wasaarad aad u ballaaran, waana halbowlihii nolosha, waa wasaaradaha adeegga qabta ee aad taqaaniin ugu sii muhiimsan, waayo caafimaadku dee marka qofku xanuunsado ayuunbaa caafimaadka u baahdaa, waxbarashadu dee biyuhu, laakiin subax kasta iyo galab kasta iyo waqti kasta waa loo baahan yahay. Sidaa awadeed bay tahay ta ugu muhiimsan. Marka waxaan in yar idinka taabanayaa qorshaha, waxaanan dib ugu yar noqonayaa sidii ay ahayd xaaladeedu. Ma aha aniga, waxaan doonayaa inaan ilaa 10 sannadood dib ugu noqo. Halkan waxaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda biyaha oo imika fadhiya Siciid. 2010-kii wuxuu ahaa agaasimihii guud ee markaa loo magacaabay wasaaradda, isaga iyo Xuseen Cabdi Ducaale. Waxa ay la wareegeen 50 ceel oo dalka oo dhan ceelasha dhaadheer. Maanta waxaa dalka ka jira oo tobankaas sannadood ama koob iyo tobankaas sannadood 503 ceel oo dhaadheer. Marka taasuna waxay kutusaysaa sida ay horumarku u socdo. Marka aad halkaa ka qiyaas qaadato, waxaa baahida ugu weyn ee qorshaysan ee aan anagoo taa ka duulayna qorsheynay waxa weeye, waddankeenu waxa weeyaan waddan semi desert oo ah shubu saxraa waxa la yidhaahdo. Had iyo jeer abaar baa soo noqnoqota. Sidee looga bixi karaa? Waa laba qorshe ayaanu diyaarinay, ku qaarkoodna hore u diyaarsanaayaan, aanu doonayna inaanu sii dardargelino. Mid waxa weeye ceelasha imika 500 ah 3 sannadood in lagu gaadhsiiyo 1500 ceel, si marka abaartu dhacdo looga faa'iidaysto underground water, biyaha dhulka hoostiisa ku jira, waayo haraadku yaraanaya haddii tuulo walba ama biyaha ay leedahay ceel ama meel kaloo ceeliya. Taas waa qorshaha. Marka budgetka dowladda iyo la isla kaashado iyo dunida kale iyo hay'adaha waa la samayn karaa, waana qorsheyn. Qodobka labaad waxaa weeyaan sida iminka miisaaniyadda idin hor taalla ka muuqata, miisaaniyadda waxaa ku jira balliyo badan, waxaa ku jira ceelal, waa qorshe sanad ah. Marka waxa ceelasha iyo labadaba loogu daray, balliyadana loogu daray, waxa weeyaan balliyadu xilliga.
Dee roobabkana waa laga faa'iidaysanaya, underground waterkana waxbay ka taraya. Sida aawadeed meelaha biyaha dhaadheer laga waayo in iyadana balliyo loo bedelo. Qorshaha saddexaadna waxaa weeyaan biyo xidheenno in dalka loo sameeyo. Biyo xidheennada waxaa loo sameynayaa, in badan baa dumuuxaadkaa iyo doonistaasu ay dalkeena ku jirtay, laakiin weli lagama dhabaynin. Biyaha qulqulaya ee togagaa in la xidho. Waxaa jira daraasad la sameeyey oo lagu dhaqmi doono oo lagu qiyaasay 30 milyan in halkii dhaamba $30 milyan ay ku bixi karto, oo iyadoo buug 200 oo page ay imika wasaaradda taalo. Taas waxaynu la kaashan doonaa waxa inagu aynu diyaarsanayno iyo waxaynu adduunka la kaashanayno. Daraasaddaas waxaa loo gudbiyey oo jimcihii aan ka wada hadlaynay World Bank, iyaguna daraasad kale sameeyeen oo iyaguna 600 oo page oo $3 milyan ku baxday oo biyaha qulqulaya togaga in la qabto ku saabsan. Qorshahaas qorshaha dheer buu noqonayaa, 5 sannadood ha qaato, ha ka yaraado, ha ka bato, laakiin waxa weeyaan waa qorshe ay tahay daruuri in dalkeenna laga dhaqangeliyo. Haddii 10 dhaam noqdo, waxaa laga yaabaa 400 ilaa 300 milyan ay noqdaan. Marka taasuna waa qorshahaas. Waxaa ugu horreeya la qabanaya waxa weeyaan daraasadii iyo weelkii iyo studygaa samaysan. Kaasaa la diyaariyey, annaguna waa dardargelinay. Waqti kastaa qaadatee waa haddii Alla ka dhigo waa suuro gelin doonaa haddii Alla ka dhigo. Baarlamaanka iyo hay'adaha kale dowladduna arrimahaas si national ah insha Allahu ay tahay inaynu uga wada shaqeyno. Qorshaha haddaan intaa kusoo koobo, waxaan qodob kale ku darayaa wakaaladaha oo iyagana ah halka adeega tooska ah bulshada magaalooyinka ay gaarhaan. Wakaaladuhu waxay hoos yimaadaan wasaaradda. Marka laga yimaado wakaaladda Hargeysa oo toos madaxtooyada hoos timaada ilaa xilligii Allah naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Wakaaladuhu waa halka dadka biyaha ka waraabsan magaalooyinka. Wakaaladuhu aad bay u badan yihiin, waanay korayaan. Ilaa shantii sano, afartii sano u dambeeyey, ilaa 13 wakaaladood baa lagu daray wakaaladii hore jiray. Kuwa wakaaladaha waaweyn si ay dadka adeegooda u gaarsiiyaan, waxaanu iyana samaynay guddiyo bil kastana si joogta ah ayaa ay warbixin kusoo gudbin doonaan. Saddexdii biloodna shir weyn oo wakaaladaha baan ku qaban doonaa xarunta wasaaradda. Waxaanu toosin doonaa maamulka, nidaamka maamulkooda iyo nidaamka dhaqaalahooda iyo financial systemkooda. Waxaanu ku kordhin doonaa siday adeega u kordhiyaan. Hadda way korayaan magaalooyinka oo dhan, biyahooda way korayaan. De waa la socotaan Hargeysa, Berbera, Burco, Boorame, dhul badan. Marka kuwaana saasaan u qorshaynay adeegaas in dadka si toosa hufan u gaadho. Gabagabadii waxaan idinku soo gabagabaynaya waxa weeyaan, waxaan iminka sheegay dhaamo waaweyn oo aynu u baahanay inuu noqdo ilaa 300, 400 milyan. Waxaan markaa xildhibaan ahaan idiin soo jeedinayaa shaqooyinka ugu weyn ee dadweynihii baa ka wakiiltihiin, sida qodobka 39aad ee dastuurku dhigayo, baahiyaha jira ee gudaha marka laga yimaado dibaddana waa la wadaagi kartaa wixii dadkiina uu ka cabanaya. Marka Soomaaliya oo aynu dee iminka dhudhunka inagaga xidhan, sanadkii waxaa la nabadgelya ilaalin lagu siiyaa $1 billion. Nabadgelya ilaalintaasu mashruuc bay iska noqoto, waxba kama xaasilaan. Magaceennina waa la sheeganaya.
Inoo soo gebagabeeye waktigii aanu ku talagalay.
Kelmaddaas waxaan kusoo gabagabaynayaa waxa weeyaan, $1 billion hadday sanad kasta siiyaan oo sanadlaa, hadday 500 milyan ama 400 milyan beesha caalamka biyaha inoogu qodaan, waxay noqonaysaa inaynu waxaasoo dhan 100 sannadood soo socda ka fargayno. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad resolution arrintaa international community ku saabsan aad soo saartaan. 2008-dii markii qaraxu uu ka dhacay Hargeysa, gradekeena hoos bay u dhigeen bulshada caalamka. Halkan baaqa baanu ka soo jeedinay resolution aan adduunyada u diray 2008-dii markii qaraxu qaraxyadu ka dhaceen. Baaqa waxaa lagu waajiyey Security Councilkaan u diray. Security Councilka waxaan ku nidhi, haddii terrorist lagu soo duulay oo dhibaata la gaadhay, inaad nagu ciqaabtaan ma ahayn oo gradekayga hoos u dhigtaan, laakiin waxay ahayd inaad waxtar noo geysataan. Waxaan ku soo gey markaa baaqaas Idinkana inaad nagu caawisaan oo dee dadkiinina ku caawisaan dhaqaalaha socda ee dunida qulqulaya soconaya Soomaaliya ku baabi'ina, idinkuna baaqiyo baarlamaanka magaciisa idinkoo isticmaalaya.
Aad buu mahadsan
Qodobka ugu dambeeya waxa weeye, anigu waxaan usoo jeedinayaa inaan codsi aniga iyo mas-uuliyiinta kaleba inaad noo ansixisaan miisaaniyadda hortaala, inay labadaba isku kaya raacisaan oo noo ansixisaan saan.
Aad buu mahadsan yahay, aad buu mahadsan yahay wasiirku.